Arday, kusoo dhawaada su-aasha afraad ayaan maraynay qaybta calculuska imtixaanka aan xalinayna weli. Find, soo helay, the value, qiimahan soo helaa lagu yiri. Waa weliba waa definite integral, wuxuu ka qiimaysaa -1 ilaa 2. Functionkiina waa kaasa. Marka hore waa integrate garaynay, kadibna qiimayaasha ayaan ku bedelanayna. Okay, marka hore waa integrate garaynayna. Sidee u integrate garaynaa? Waxaan sameynaynaa jibaarka, waxaan sameynaa halaa ku dare, waan u qaybinaya. Integration waa taqaan sida loo sameeyo. Meesha waxay noqonaya marka three x, jibaarka hal ku dar waa three, intana sidoo kale waa u qaybinaya jibaarka, plus two x. Jibaarku hadduu hal yahay, maxaa ku daray? Hal kale ku daray, labo noqonay. Intaan labo u qaybin. Tiro keligeed hadday tahana de x halkaasi hadda waxay noqonay x power zero u qarsoon. Power zero haddii hal lagu daro, hadda power one u noqonay, x way soo muuqanay. Markaas haddii inta one tahay, x haday two tahay, two x ay noqonay. Intaa markay marayda kadib, waxaan leenahay waxaan ka qiimeyneynaa -1 ilaa 2 ayay ka qiimeysan. Intaana qiimeyn, laakiin waa in la fududeeyaa. Waxaan isku fududeeya waa isleeyihin sooma isla bixbixi waxaas oo dhan. Waxaan leenahay marka meeshaan waxaa soo haraya x cubic plus x square plus x, intaasaa kuu saaray oo ka qiimeysan -1 ilaa 2. Okay, waa ku bedelaynaa marka two iyo minus one aan ku bedelinaa. Marka hore two aa lagu bedelinaa, upper limitka marka hore lagu bedeshaa. Inta waxay kuu noqonaysaa marka two cubic plus two square plus two ayay kuu noqonaysaa. Waa ku xira bracketka, minus, haddana minus one aan ku bedelinaya. Minus one waxaa la saarayaa cubic plus, haddana minus one waxaa la saaraya square, haddana waxaa leeyahay minus one ayaa leeyahay. Okay, x minus one aan ku bedelina booskeeda. Haye, meeshan waxaa kusoo baxay inta waa sideed, inta waa afar, inta waa two. Kadib waxay kuusii noqonaysaa minus one haddii la cube garay waa minus one, iska ilaali. One haddii la square garayna plus one uu noqonaa, minus one inta ku taala. Okay, kadib maxaa dhici doona meeshan haddii la isku daro? Afar iyo labo haddii la isku daro waa lix. Lix haddii sideed lagu darana waxay noqonaya 14 ay kuu noqonaysaa. 14 minus, inta maxaa kaaga soo baxaya? One iyo one isla jar waa zero, inta minus one kaaga soo baxaya. Kadib waxay kuu noqonaya 14 minus iyo minus ku dhufaa plus one, plus one waaye. Okay, plus one. Jawaabta u dambeyd waxay kuu noqonaysaa marka 15 ayaa kuu soo bixin, oo jawaabta waxay noqonaysaa 15 ayay kuu noqonaysaa. Qiimihiis waa 15. Okay, su-aasha waxaan gudbaa shanaada ugu dambeeya imtixaanka. Okay, su-aashan saana kuu qoran. Waxaa la evaluate, qiime, integral one minus cos square x oo loo qaybiyo cos square x qiimeeya lagu. Okay, tan sideeda uma qiimeyn karta, laakiin waa la bedelaa. Marka hore waxaa la isticmaalaa identityyaal kale oo dhigmaa la sameynaa. Tan waxay u dhigantaa ayaan leenahay oo loo qori karaa one minus cos square waa la yaqaan. Waxay u dhigantaa sin square x ay u dhigantaa. Hoosna waxaa kuu taala cos square x dx. Intaan haddana waxay usii dhigtay waa la yaqaan. Sin iyo cos dil isku qayb waa tan, soo maa? Waa tan. Maadaama square garaysan ayadana square ay qaadanaya, tan square x dx ayay lamid tahay. Tan laftirkeeda waa lasii bedelaa, tan laftirkeeda waa lasii bedelaa si integration looga saaro. Waxay u dhigantaa tan, waxay u dhigantaa sec square x minus one. Intaas saasay u dhigantaa, iska ilaaliya, sidaas ay u dhigantaa dx. Haddaa integration ka saari kartaa marka sec square haddaa integrate gareed waxay u dhigantaa tan x ay u dhigantaa. One haddaa square integration ka saartan x oo noqonaa, soo maha? Kadibna waxaa raacsiinaysaa plus c, maadaama uu yahay indefinite integral oo aan si lasii qiimeyn. Noocan markuu yahay aan wadan macnaha qiimaha waxaa loo yaqaanaa indefinite integral ayaa loo yaqaanaa. Okay, marka waxay kuu noqonaa tan x minus x plus c ay jawaabta dambeed kuu noqonaysaa. Imtixaankeenii aan kasoo shaqeyhaynay oo ka koobna saddex part ee la galay 2024 intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka imtixaanka ma sahlin, chapter wuxuu iskugu jiraa ciwaano badan sida bugaag badan, form three, form two, form inta way ku xitaa sideedada ku jiray. Marka sanadkaana soo noqon doona Ilaahay og. Marka aad waxa u diyaariya form fourka, ku dadaal, 80% asaga laga keena, inta kalena waa lagu soo dardara. Hadda imtixaanka waxaa ku jira ugu yaraan 14 su-aalood oo aan ahayn form four ayaa ku jiray. Marka dadaal badan samee, xitaa isku day inaad form four waxyaaba ka baxsan aad akhrido. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.